Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ah ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdinaasir ayaa warkaa nooga soo dhaliyay magaalada Muqdisho.
Qaraxan ayaa duhurnimadii maanta xilliga magaalada Muqdisho waxaa wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ah wadada ugu dhaqdhaqaaqa badan magaalada Muqdisho lagula eegtay qarax gaarigiisa loogu xidhay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Axmed Cumar Maxamed oo loo yaqaano Mudane, xilli uu ku sugnaa magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho. Qaraxa oo gaarigiisa loogu xidhay ayaa waxaa ka soo gaaray dhaawac halisa oo ka gaaray qaybta dambe ee jirkiisa, iyadoona dadkii goobjoogga ahaa ee TV-ga Kalsan ee Muqdisho u sheegeen in mid ka mid a labadiisa lugood ee halkaasi kaga go'day. Gudoomiyaha degmada Hodan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Warsame Dhabaney, oo soo gaaray halka qaraxa uu ka dhacay ayaa warfidyaanada u sharxaya qaraxa nuuca uu ahaa iyo weliba khasaaraha uu geystay.
Iyo baabuurka marba kolba meeluu dhigtay, qaraxay uu soo xireen, waa uu soo watay de, asaguna wax ma ogeyn. Markii halkaas uu soo marayo yaa qaraxii oo la kacay. Keligiisuuna ahaa sida la sheegay, nin sargaal uu ahaa mataqaana. Marka dhaawacaa gaaray aad u weyn, adinkuna waa arkaysaa dhiigga ka baxay. Marka arrintu saasay u dhacday.
Ma jirto wax intaas ka baxsan oo war oo ka soo baxay hay-adaha amniga oo la xidhiira qaraxan maanta magaalada Muqdisho gaarigiisa loogu xiray gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee wadadan ayaa ah wadada keliya ee ugu dhaqdhaqaaqa badan magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho ee qaraxa uu ka dhacay, iyadoona ay sababtay in muddo saacadaha isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga wadadaasi uu hakadgalo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.